Shirkii wadamada ku deeqay ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo goobjoog ay ka ahaayeen beesha caalamka ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Kambaala ee dalka Uganda, kaasoo warmurtideed laga soo saaray. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Uganda Yoweri Museveni iyo wakiilo ka socda dowladaha ciidamada ay ka yimaadeen ee AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya ayaa isla gartay suurtagalnimada in la yeereeyo ciidanka AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya, walow markii dambe baaq ay u jeediyeen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, taa oo ku aadan dib oogista ku aadan in ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM laga dhimo tirada iminka ay ku joogaan dalka Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mahadcelin u jeediyay dalalka ciidamadooda ugu deeqay Soomaaliya iyo beesha caalamka dadaaladooda ku aadan soo celidda nabadda iyo sidoo kale xasiloonida dalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si wada jira loola dagaalamo Al-Shabaab.
AMISOM has been in Somalia for the past 10 years, and of course AMISOM and Somali National Army have cooperated and collaborated in order to fight against Al-Shabaab, and I believe we have succeeded by
Ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya jooga iyo ciidamada dowladda Soomaaliya waxaa ka dhexeeya wada shaqayn, taasi oo loo gol leeyahay in guulo looga gaaro Al-Shabaab oo Soomaaliya qaybo ka mida weli ka dagaalama. Waxaa xaqiiqa inayna sugayso waddo dheer oo loo baahan yahay in laga guungaaro, waxaana mar walba ciidamadu ay u shaqeeyaan si wada jir ah si guulo wax ku oola ay u gaarto dowladda Soomaaliya, garab ayaynana siiyaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM.
With the help of EU and international community to continue funding this operation, we will be able to defeat Al-Shabaab in a very short order.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale mahadcelin u jeediyay dalalka qaaradda Afrika iyo beesha caalamka taageerada ay u muujiyeen Soomaaliya, isaga oo sheegay in Soomaaliya ay leedahay cadawyo badan, laakiin iminka loo baahan yahay taageero dhammaystiran. Waxaa kaloo uu sheegay inuu rumaysan yahay in haddii iskaashi dhaqaalo loo helo amniga dalka Soomaaliya uu noqonayo mid soo wanaagsanaanayo. Gabagabadii, dowladda federaalk ayaa beesha caalamka ugu baaqday inay taageerto kor u qaadista awoodda iyo tababarka ciidanka qalabka sida ee dalka Soomaaliya si ay u hantaan guud ahaan ammaanka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.